Cabdifataax Yare iyo Nadiira Nayruus oo lamaana noqday sida la sheegoyo.
Shaadi Sharafka akhbaar idinkaga hayaa.
Shaadiyo Sharaf iyo Aftaax hadda waa kala tageen.
Kadib markii uu TikTok qabsaday muuqaalkan. Nin muuqaalkan arkay wax walba ayaa ka suurooba, sooma ahan? Labadii saaxiibada ahaa wakhtigooda waa uu soo dhammaaday ayaa la leeyahay. Caydiid Jowhara ku qabsatay Shaadiyo Sharaf ayay taagan tahay tooy ag fadhiso. Nolosha social mediaha cabsi cabsi caadi ah ayay noqotay markan oo kale. Bella Maafi waxay dhihi jirtay Michael Gali.
Shaadiyo Sharaf iyo Aftaax hadda waa kala tageen. Wallah waa ka xumaay. Teeda kale, inta aan Hargeysa soo aadinba ka hor aaba lagu kala booday. Ninkaana markuu quustay isdhahay qoftaan waa ku daysay. Saaxiibow, TikTokgaaga iyo social mediagaaga iskaga soo laabo. Markii horeba ma iskaga joogtid? Anaga maa kaa burino, walaalow. Marka horeba ma iska joogtid social mediagaaga? Annaga maa ku bursanay, anaga maa ku diidanayn, walaalkeena ahayd, iska joogtay. Qadka makaa hagaajiya? Qadkaygu wuu fiican yahay, walaal. Shaadiye ma la furay? Ha, Shaadiye iyo Aftax way kala tageen, guys. Intaa ogeen, Shaadiye iyo Aftax mar hore ay kala tageen, way ku kala haadeen. Xalin waxaana kaloo live soo galay ahayd wiilka ee dhashay Maama Malyuun. Geed walba dhicaankiisa uu dhalaa la dhihi jiray, mogtahay? Geed walbo dhicaankiisuu dhalaa. Maama Malyuun wiilkeeda le intoo meel usoo fadhiistay oo dhahay sixir eeba rabtaba inay i bartaba islaantan, aneeba rabtaba sixir inay i barto. Hooyo, mingiska iska dhaaf, dembi waayo taagan yahay. Lacagtaa mingiska aa ku tumaysid xaaraana ka dhigaysaa, lacagtan xalaal waa, dhaaf. Wallahi Maama Milyuun waxayna waa shabo dhiikar ee nugu rido ee inta meel loo fadhiista ee dhahdo aniga kristaana ahay, maalin aan dhahdo aniga sixiraa qabaa, maalin ee dhahdo aniga waa fiyoowahay, ee nugu dheedheeshaba. Ummadda waxay ku dheedheeshaba wiilkeeda ku dheedheelo, iyadana waa laga
Warku markuu xun yahay meel dheer ayuu gaaraa, hase yeeshee wanaagga iyo khayrka marka la faafinayo inta badan sida uu u ordo warka xun ka wanaagsani uma orod dheera. Mahmaahdaas ama sheekadaas jirtay oo Soomaalidu inta badan isticmaasho waxaan usoo qaatay durba waxaa magaalada lasoo geliyay in xiriir uu ka dhexeeyo Nadiira Nayruus iyo ninkii hore oo Shaadiyo Sharaf qabay, waa fanaanka ama musishinka Cabdifataax Yare. Waxaa meel walba laysla dhex marayaa in khilaafkii ay ku kala tageen ka sokow uu ku xumayn iyo in Shaadiya ay arintaasi ku noqoto filanwaa oo xiriir ula sameeyey Nadiira Nayruus. Iyadoo arintaasi ay jirto ayaa waxaa banaanka sii keenay kadib markii TikTokiisa lagu arkay inay meel kasta iska mishiin garaynayaan ama iskaga yeerayaan Nadiira Nayruus. Waxaan ognahay Shaadiye iyo Nadiira Nayruus inuu xiriirkooda uusan ahayn mid wanaagsan. Saaxiibtinimadoodii hore markay fanka ku cusbaayeen marka laga tago, waayadii dambe ma ahayn dad isku wanaagsan. Waxaa dhici jirta in meelo laysugu keeno ama dantu kulmiso oo midayso, hase yeeshee waxay inta badan ku dadaali jireen inaan halkaas laga helin inay isku dhacsan yihiin, waxayna isugu qosli jireen sidii dad aan xumaani ka dhaxayn, afka baarkiisa ayaana laysku cadayn jiray. Ugu dambeyn ma ahayn dad si dhaba heshiis u ah, halkaas lagu kulmo ayaa lagu kala tegi jiray. Hadda Nadiiro waxay commenti iyo sheekooyin qosol iyo weliba qaraaxo wadaagayaan Cabdifataax Yare oo Shaadiye hadda ay kala tageen iskuna dhacsan yihiin. Soomaalidu aad bay wax u qodqodaa, waa kuwo jecel inay warka salka gunta ugu hooseysa kasoo saaraane. Cabdifataax ayay waxay ugu qorayeen meel walba uu baraha bulshada ku leeyahay: maxaad cadowga Shaadiyo Sharaf ugu jabinaysaa oo xiriirka sheekada iyo qosolka ula wadaagaysaa dumar aysan isku wanaagsanayn ama gabdhihii xifaaltanku ka dhexeeyey? Waxaan ognahay sidoo kale Ayaan Wadani in ay mar isku dhaceen Shaadiyo Sharaf, hase yeeshee sidaasoo kale ay isku ahaayeen iyadana oo afka baarkiisa laysaga qosli jiray. Cabdifataax sheekadii wuxuu ka dhigay maadaama ay isku wada dhacsan yihiin tiimkaas, aniga waxba igama gelin, hadda ayaga ayaan la haystaa. Dadku inay wax jiraan waxaad ku ogaanaysaa dusha iskama saarayaan Ayaan iyo Cabdifataax, hase yeeshee waxaa si aada loogu fiirsaday wadahadalka, sheekada, qosolka iyo weliba siday jaanta isula helayaan Cabdifataax Yare iyo Nadiiro Nayruus. Nadiiro waxa ay usoo qortay qoraal laga dareemayo in Cabdifataax ay aada ugu jajaban tahay.
Iyadoo dabcan ku xumaynaysa Shaadiyo Sharaf. Waynu arki doonaa halka uu warkan run ahaanshihiisa ku dambeeyo. Hase yeeshee waxaa laleeyahay hees ay dhowaan soo qaadi doonto muusigeeda miday hore u qaaday oo fanaan reer Muqdisho uu la qaaday isagaa u tumay. Ma kala dhammaadaan, xilli walbana waa kuwo isku meel jooga. Shaadiyana qalbigeeda, maskaxdeeda iyo maankeedaba ay raalli ka noqon karaan, xitaa hadday Cabdifataax kala tageen. Ma ahan mid raalli gelinaysa, waana meesha ugu badan oo laga weerari karo Shaadiyo Sharaf marka ay noqoto in dagaal lala galo oo la jabiyo, maadaama saygeedii hore lagala wareegayo, iyaduna hadda ay bannaanyaal tahay.
Shaadiyo Sharaf baan akhbaar idinkaga hayaa. Shaadiyo Sharaf dukaan dhar ma ku ogeedeen? Sheekada waa isbedeshay. Dharka horta ay gashanaysa meelay saaratay, meesha wixii kasoo baxay iida gashanaysaa. Dukaan waxay furtay oo shoppingka way iga qarisay, iima sheegin. Waa soo ogaaday anoo tii la yaaban. Isgooska Bakaaraha waxay ka furtaaba leedhahayba meel qudaar, qofaaba u jooga u gadooyaba. Taas anoo ka naxsan waxaa la ii sheegay isgooska dabka inay ka furatay dukaan lagu gado sokorta. Hadda Xamarweyne waxay ka raadinaysaa meel maacunta lagu gado. Waxay tiri shay aan soo gadayo malahan, shay walba waxaan rabaa, tiri, dukaan kale inaan kasoo qaado faa'iida ahaan aan guriga la keeno. Ana waxaan ka cabsanaa saabuun iyo waxaas inaad xaafadda keento iyo cuud iyo waxaas inaad xaafadda keentaan ka cabsanaani. Ama ha i wareerinin, waana gelay. I aamina, Shaadiya, ha i wareerinin, waa gelay. Shaadiya aqbali soo wada.